Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad igala soo xiriiri kartaan info@solagroups.com. Security spying. Spying ereygan af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa basaasnimada, basaaska iyo sida wax loo basaaso. Apple AirPods, waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan Apple AirPods iyo spying waxaa isu keenay. Sanad ka hor ayaa waxaan arkay iOS oo ah operating systemka ku yimaada Apple product, hadday ahaan lahayd laptop ilaa iyo telefoonka gacanta iPhone, in iOS kiisa 12 lagu soo diray Live Listen, iOS Live Listen oo ah native build. Native waxaa laga wadaa waxa lagu soo dhex dhisay, ma ahan third part software ama software lagu soo download garaya ma ahan. Sababta loogu soo daray Live Listenka native softwareka waxay ahayd dadka dhagaha culus in ay ku maqlaan telefoonkan, isla markaana loo isticmaalo AirPodska loo isticmaalo. Marka laakiin isla xilligaas waxaan arkay in uu yahay spying uu sameeyo ama qofka uu dhegaysan karo iyadoo Bluetoothka ku xiran yahay. Haddii uu ka dhaqaajiyo qolka uu ku jiray, telefoonkiisana meesha uu kaga tago, wax alla wixii dadka qolka ku jira ay yidhaahdaan uu maqlayo isagoo isticmaalaya AirPodska. Marka sida loo sameeyo ayaan idin tusaya. Isla markaana waxaa xusuus mudan in haddii aad aragtid qof isticmaalaya iPhone iOS wixii ka dambeeyey 12, wuxuu isticmaali karaa X, 8 ilaa iyo kuwa kale, kan ugu dambeeya hadda 11 ah oo aan casharka ku samaynayo, inaad ogaatid haddii telefoonka meesha uu kaga tago miiska uu yidhahdo "Masquul baan aadayaa", ama haddii yidhahdo "Banaankaan aadaya", ama telefoonaan ku hadlaya, telefoonkiisa uu ka tago, micnaheeda wax walbo aad ku hadashaan wuu maqlaya. Dabcan Apple uguma talagelin welina. iOS 13.7 ayaan filaya inuu hadda yahay, wax ay ka bedeleen ma jirto. Tabcan uguma talagelin in spying lagu sameeyo ama laysku basaaso, laakiin sida looga hortegayo oo ayaan tusaya iyo ugu horeyn sida loo isticmaalayo iyo qaabkuu yahay. Tabcan waa kan, qofkas waa yaqaanaa AirPods, waa kuwan. Waxaa la gadaa ilaa iyo 250 ilaa iyo $280. Waxay ku xiran tahay meesha joogta. Isticmaalkiisu aad ayuu fiican, inkastoo anigu aan hayo mid laakiin aanan isticmaalin, sababta wuuba kaa lumayaa, waad iloobaysaa, mana qurux badan runtii markuu dhegta ku jiro. Marka iPhone 11 Plus Max ayaanu isticmaalay inaan ku tijaabino, bal aan isla eegno. Ugu horeyn waxaan si toos ah ama live aan uga jeednaa iPhone 11 Plus Max oo operating systemkiisa uu yahay kan ugu dambeeya 13.7 xilligan aan casharka samaynayo. Marka AirPodskii halkan ayay yaalaan, way ag yaalaan xilliga aan duubayo. Sidaa awgeed waxaan doonayaa screenka ugu horeyn in aan tago setting. Halkan ayaan tegayaa. Markii aan tago, internetka waa ku xiran yahay, waad arkaysaan. Bluetoothka waa off. Waxaan ka dhigayaa ugu horeyn Bluetoothka ayaan waxaan ka dhigayaa on ayaan ka dhigayaa. Isla markii waxaan isku dayayaa inaan ku xiro. Waad ujeedaan in halkan ay ku qoran tahay, waa soo qabanayaa Mr Solar AirPods Pro oo sidana waxaan leeyahay keliya halkan ayaan riixayaa, connect ayaan leeyahay. Si automatic ah oo aad u fudud ayuu ugu xirmayaa. Waad ujeedaan uu ku xirmay. Markuusaan ugu xirmo, Mr Solar AirPods Pro connected ayuu leeyahay. Kadib waxaan doonayaa in aan halkan ka baxo. Halkan hoose ayaa looga baxa, waa taqaanaan. Kan ayaan ka baxayaa, waxaan aaday desktop ayaan aadayaa. Marka saan u sameeyo, control centerkan aadaya oo setting ayaan ku laabanaya, setting ayaan tegayaa. Markii aan tago, hoos ayaan usoo degayaa, saad ku aragtaan. Markaan usoo dego, waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay Control Center oo aad ku aragtaan halkan. Meeshan aan mouseka ku hayo ayaan sidaan u riixayaa. Markii aan riixo, customize control ayaan riixayaa. Markii aan riixo, hoos ayaan soo aadayaa. Intan dusha waa inta ku jirta aad arkaysaan: notes, alarm, screen recording, camera, so and so. Hoos ayaan soo aadaya. Markaan soo aado, waxaan doonayaa in aan soo qabto kan ay ku qoran tahay hearing oo dhegta u eg. Dhankan bidix ee calaamadan ay ku taallo ayaan tegayaa, isaga ayaan riixayaa. Markii aan riixo, waad ujeedaan, isla markii halkan ayuu soo galay. Intaas ayaa la doonaya. Marka waa native building markaan idin lahaa, waa wax ku dhisan iOS ku dhisan, ma ahan software loo baahan yahay. Kadibna waan ka baxayaa. Markii aan ka baxo desktop aan kusoo laabto, halkan ayaan tegayaa, sidaad ku taqaanaan, sidaan ayaan usoo jiidaya. Markaan usoo jiido, waxaad arkaysaan in dhegtii halkan ay taallo. Marka haddii ay dhacdo in uu ku yidhaahdo ma arki karo, waxaa la sameeya forget ayaa la yidhahdaa dhanka iyo Bluetoothka, isla markaana waa kusoo laabanaysa, mar labaad ayaa raadinaysa. Marka haddii aan riixo kan ayaan riixayaa dhegta ah. Markii aan saan u riixo, wuxuu leeyahay Unavailable for current route. Errorkan ayaa kuu soo baxaya. Marka kuu soo baxo waa lagu laabtaa, desktop ayaa lagu laabtaa. Markaad ku laabatid, waxaad samaynaysaa isla markii in aad tidhaahdid forget aad tidhahdid. Marka halkan ayaan tegayaa, setting ayaan tegayaa. Marka errorkaas qof walba waa usoo baxa. Marka aad tegtid, waxaad tegaysaa dhanka iyo Bluetoothka ayaad tegaysaa. Waxaad leedahay kan falaarta halkan taalla ayaad riixaysaa. Marka errorkaas inaad aragtaan waan doonaya. Markaad riixdid, meesha ugu hoose ayaad tegaysaa. Waxaad leedahay forget this device ayaad leedahay, forget ayaad leedahay, forget ayaad leedahay. Mar kale kan ayaad riixaysaa. Kadibna waxaad ku noqonaysaa Bluetoothka ayaad ku noqonaysaa. Iminka Bluetoothkii oo sidan ahaa waad xiraysaa, waad ku laabanaysaa haddii ay kugu dhacdo errorkaas. Markaasaan tidhaahdid, isla markii wuu raadinayaa, other device ayuu raadinayaa. Iminka baalkan waa yag yaalla, wuuna shidan yahay. Marka markuu sida noqdo, waxaad aadaysaa halkan baad tegaysaa. Waxaad leedahay forget. Markaad tidhahdid forget ayaa niri, iOS ka restart ayaad ku samaysaa ama waxaad shidaysaa telefoonkaaga gacanta. Kan ayaad leedahay. Tabcan waa inuu kuu shidnaadaa dhanka iyo AirPods, waa inuu mar walba kuu shidnaadaa. Kadib markii aad restart ku samaysid, connect ayaad leedahay. Halkan uu soo laabtay. Taas waa solutionka loo samaynayo in uu ku shaqeeyo. Wuu ku xirmay, waad aragtaan, wuxuu leeyahay connected ayuu leeyahay.
Kadib isla meeshii ayaan ku laabanayaa. Markii hore error ayuu lahaa. Iminka sidaad ku aragtaan, Mr Solos AirPods Professional live listen waa off. Waxaa lagaa doonayaa markaa dushiisa inaad tagtid oo aad riixdid. Waxaa kuu soo baxaya, saad ku aragteen, falaaro socda. Marka echo ayuu samaynaya, waan ka joojiyey. Marka falaarahan midigta ka dhaqaaqaya macnaheedu waxay tahay codka ilaa 20 ilaa iyo 30 ilaa iyo 50 mitir. Marka waa la maqli karaa qof walba oo qolka ku jira waxay ku wada hadlayaan, haddii conference uu yahay, shir hadduu yahay, wax sira laga hadlayo. Haddii telefoonka meesha loo dhigo, isla markii wuu soo qabanayaa. Markii uu soo qabtana, wax walba qofka dhankaas ayuu ka maqlaya. Mar labaad waxaan ku celinayaa in haddii hal AirPods Professionalka uu kaga tago, qofka kale isna wuu dhegeysan karaa. Marka security riskiga sidan ayuu noqonayaa. Marka si fiican u eg live listen meeshay ku qoran tahay. Haddii dushiisa aan tago, waa ka, waa ka hello, hello. Gacanta midig waxaad ujeedaa dhaqdhaqaaqa samaynaya, laakiin echo ayuu samaynayaa. Echoga ayaan ka ilaalinaya.
Marka sida keliya looga hortago waxay noqonaysaa tabcan in kan aad ka masaxdid, hearing meeshay ku qoran tahay aad ka masaxdid, ama haddii aad ku laabatid dhanka iyo Bluetoothka kan aad tiraahdid. Ama waxaad kaloo samayn kartaa, qofka hadduu soo galo, telefoonkiisa uu ka baxo qolka shirka uu ka jiro, in la damiyo telefoonka, ama qofka la yidhahdo hore u sii qaado. Hadduu sii qaato, waxba tari mayso. Marka waa la dhegeysan karaa. Haddii hal AirPod Professional aad kaga tegtid meesha joogtid, adiga laftigaaga oo doonaya qof inaad dhegeysto ayaa lagu dhegeysan karaa. Marka securitygaas waa wax native ku dhisan oo aan loogu talagalay dadka dhegaha si fiican wax uga maqlan ayaa loogu talagalay, laakiin qaabkan ayaa bug ah oo loo isticmaalo. Waxaana filayaa operating systemka iOS-ka ugu dambeeya oo 14ka in ay update ka dhigi doonaan oo ay adkeyn doonaan, sababtoo ah AirPods kan haddii laysku helo, wuxuu noqonayaa in si fudud spy lagugu sameeyo ama lagu jaajiso ama lagu dhegeysto wax alla waxaad ku hadashay, islamarkaana la duubo. Kan ugu horeeya waa duubitaanka, waayo haddii lagaa duubo wayba kasii adag tahay oo meel walba ayaa loo gudbin karaa. Marka qaab kale oo loo duubo iyo codka iyo sida video lagu duubana casharo hore ayaan ka sameeyey oo shabakada sologroups.com ku jira. Marka kusoo biira sologroups.com. Ingiriis iyo nooc walba IT ayaan barnaa. Waxaanu leenahay Solo Groups Facebook iyo Solo Groups dhanka YouTube. Wabillahi towfiiq. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.